Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa.
Aniga Koko Bulle cimaamadeeda waa tuuray. Sababtaa idin sheegayaa. Markii Malaysia joogtay hadda kahor waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan sameysto waxyaabo private ah." Bal ka waran qof Malaysia joogo ee wax bartay?
Aadaa u faraxsanahe.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo Abuukar YouTube-ka haddii aad ku xustaa, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Ayaantan YouTube waa ka maqnaa sababtoo ah waa iska mashquulay. Iga raali noqda. Channelka channelkiin waaye, like saara. Ayaantaa cilad baa jirto oo dhanka YouTube-ka ah. Subscribe iyo like la dhaca si halkaa wax walba naga dabageeyo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrinka walaashan ay sameysay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga farxo. Waa muuqaalada baraha bulshada wareegayay, gabar social media caanka ah ee lagu magacaabo Koko Bulle. Gabadhaas run ahaantii waxa ay sameysay waa waxyaabo ku dayasho mudan. Waa waxyaabo dad xataa dad ayaga ka weyn, dad ayada ka weyn oo siyaasiyiin ah baa intaas garan waayey. Inkastoo markii Malaysia ay joogtay ay sheegtay inay wax lama filaan ah ay suuq ay qaban doonto, run ahaantii wixii lama filaanka ahaa waa waxyaabahan aa ujeedaan. Shalay Malaysia ay kasoo tagtay, Muqdisho ay imaaday ayadoo howlaheeda ganacsi ku mashquulsan. Way baxday, Jowhar ay tagtay, dad masaakiina ah aan waxba haysanin ayay ceel u qoday. Run ahaantii waxyaabo aad iyo aad loogu farxo, ku dayashana mudan. Bal adig i daawanaysid, waxaa jirta dad siyaasiyiin ah oo arrinkaas garan waayey, laakiin ayada ay garatay. Koko waa gabar Soomaaliyeed ee ku dayasho mudan. Adig i daawanaysid, maxaa dareemi lahayd dad masaakiin ah oo maalin walba agteeda aad maraysid oo agtooda aad maraysid, laakiin dadkaasi adigoo waxba haysanin niyeystayna inaad ceel u qodi doontid, laakiin qof arrinkaasi fuliyey aa aragtid, maxaa samayn lahayd? Bal daawasho wacan muuqaalada social media wareegayay.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Koko maadaama ay 1 million gaartay, waxay jeclaystay inay walaalaheeda ceel u qodo, kadibna ay meeshaas kula dabaaldegtay.
Aadaa u faraxsanahe. Okay. Aadaa u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin nila kulmo, wejiyaashiina zaa'idku quruxda badan ay soo dhaweyseen. I can't.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahaay in meeshaan biila'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye. Iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo Oo biyahana ay tahay yacni nolosha bilaadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ee gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay samaysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caannimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin, insha Allah.
Gabartay Kooko oo biri.
Aniga Koko Bulle cimaamadeeda waa tuuray. Sababtaa idin sheegayaa, markii Malaysia joogtay hadda kahor waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan sameysto waxyaabo private ah." Balka waran qof Malaysia joogo ee wax bartay, haddana wadankiisa imaaday, ganacsi ka furtay, yacni ganacsi aad iyo aad u weyn ka furtay. Ka waran haddale masaakiin ku nool magaalada Jowhar haddana ceel u qoday? Bal ka waran qofkaasi adiga ahaan maxaa yacni kula talin lahayd? Waana loo wada jeedaa qofkaas inuu qof wanaagsan yahay. Yacni maxaa ku qiyaasi lahayd adiga ahaan qofkaas shakhsiyadiisa? Maxaa ku qiyaasi lahayd?